Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin kale, waa barnaamijkeenni shalay iyo maanta. Maanta waa maalin kale. Waxaan rabaa inaan wax badan ka fahmno waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan ka codsanaa inay wax badan fahmaan. Maxaad u baahan tahay? Maxaad awal wax caadi ku ahaa? Maanta maxaad u baahan tahay? Maanta waxaad u baahan tahay in aad dareento waxyaabaha jirkaaga u baahan yahay, taasoo ah midda koowaad. Horta waa in aad dhakhaatiirta aad aadayso shaqadooda waxa ay tahay horta bal inaad dadka waraysato. Adiga dhakhtar neerfo maad u baahan tahay? Mid lafaha maa u baahan tahay? Waxaas waa inaad taqaano. Muhiim waxaa ah Soomaaliya hadda waxyaabo badanoo qalab badanoo wax waa yaallaan, waa la keenay, MRI Soomaaliya yaallo. Waxaad ogaataa marka hore dhaawacaaga levelkiisa inta uu la eg yahay, T inta uu yahay, T1, T2, 3, 4 ilaa 12 inta uu yahay dhaawacaaga horta waa inaad taqaano levelka dhaawacaaga. Markaad ogaato oo dhakhaatiirtaas aad ogaato, waxay kuu fududaynee wax aad u baahan tahay in aad taqaano iyo cidda aad rabto inaad la macaamisho. Dhaawacaaga intuu la eg yahay markaad ogaato, waxay kaa saacidee inaad taqaano sida laguu haayo. Kow, waxaan idinkula talinaa dadka baahiyaha gaarkaa qabo, spinal cord injuryga, dadka dhabarka waxyaabahaas ka dhaawacmo, waxaad u baahan tahay inaad marka hore iska dhisto balansiga. Balansigaagana adoo sariirtaada jiifo markaad soo fadhiisato, jimicsiyada aad samaynaysaad waxaad ku samayn kartaa balansiga jirkaaga u baahan yahay. Marka waxaan idiin sheegaa waxyaabo badanoo waxaa jira aadan cid aad uga baahan tahay jirin oo adiga aad samaysan karto. Balansigaaga markaad samayso oo inaad dhinac u dhacayso, inaad iscelin karto, waxyaabahaasoo dhan waa wax adiga aad samaysan karto, cid aadan uga baahnayn. Jimicsiyada sariirta aad ku samaysan karto, gacmaha inaad marba dhinac u fidiso, inaad lugaha soo laalaabato, in aad balansigaaga samayso. Markaad balansigaaga ogaato, waxaa kuu fududaanaya waxa sida aad rabto inaad wax u qabsato oo adiga aad isi saacidi karto. Qof walba marka nafteeda markay saaciddo, markaas kadib saacidaad waa heli kartaa. Inta kale dadkaad uga baahan tahay, qof bini aadan oo qof ka dhan ma jirto, laakiin marka ugu horraysa adiga naftaada saacid. Naftaada markii aad saaciddo, waxaa kuu fududaanaya oo aad noqonee, waxaa kuu fududaanaya ood noqonee qof waxa uu doono samaysan karo, waxyaabo badan ay u sahlanaadaan. Marka intaasaa maanta ku soo koobaa. Waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.